Fariinta adag ee ka timid mid ka mid a dalalka reer galbeedka waxay walaac cusub ku abuurtay Villa Soomaaliya, mucaaradka dibad joogga iyo guud ahaanba miisaska siyaasadda ee Soomaalida. Xogta ay heshay Geela Media waxay muujinaysaa digniin aan gabasho lahayn oo sheegaysa in haddii Soomaalidu ku heshiin weydo nooca doorashada, dhammaadka muddaxileedka iyo marxaladda kala guurka maaraynteeda, dalalka saamaynta leh ay bilaabi karaan ka fiirsasho cusub oo ku saabsan joogitaankooda diblomaasiyadeed iyo amni ee Soomaaliya. Arrintani waxa ay Soomaaliya gelinaysaa marxalad cusub oo halisa oo ah mid isku xidhaysa khilaafka siyaasadeed, dhaqaalaha kabka dibadda laga helaa, joogitaanka ciidanka shisheeye iyo nuglaanta amniga gudaha oo ah kuwa isku sidkan.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soomaaliya waa dal nugul, dagaallo ujeedooyin badan leh ay ka furan yihiin, joogitaanka ciidanka shisheeye iyo kabkii miisaaniyadeed ee dibadda ku tiirsan ilaa haddana aan loo haynin. Qaabbedel ku yimaada sida loo gaaraya go'aanada dunida ayaa si baan u saameynaya Soomaaliya. Joogidda Aqalka Cad ee Trumpna uma aha waasan. Isku darka dhacdooyinkan oo lagu kabay taaganta kala tagsanaanta gudaha waxay abuuraysaa walaac xoog leh. Toddobaadkii lasoo dhaafay bartamihiisina mid ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa si cad ula wadaagay mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka fariintooda ku wajahan marxaladda kala guurka. Waxay si aan gabasho lahayn u caddeeyeen in haddii uu dhaco isku dhac hubaysan lana gaari waayo nooca doorasho go'aan dhammaystiran, muddaxileedkuna dhammaado, ay ku khasban yihiin inay la baxaan wakiiladooda gudaha, gaar ahaana safaaradaha reer galbeedka ee saldhigoodu u yahay Muqdisho, taasoo culays amni ku sii daynaysa xaalka Soomaaliya. Hanjabaadii Talaadada, dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ama Talaadadii u dambeysay toddobaadkii hore, ay si cad u sheegeen xubnaha wakiilada caalamiga ee loo yaqaano afarta awoodda leh iyo xubin ka tirsan C6 Plusku inaysan jiri karin wadiiqo dambe oo Soomaalida lagu caawiyo haddii aysan dhexooda is aqbalin, go'aan midaysan ka gaarin tubta doorashada iyo dhammaadka muddaxileedka, taasoon hadda laga sugayn in tala dhexe darafyadu ay isugu yimaadaan ilaa dhexgal dibadeed la sameeyo ama ay la kulmaan hanjabaad toosa oo aan gabasho lahayn, taasoo loo arko afartii sanaba mir mid suuqa siyaasadda timaada. Geelmida waxay ogaatay in mid ka mid a safiirada wadamada Soomaaliya awoodda siyaasadda iyo militariga ku leh, ayna inta badan ka cabsadaan inta badan madaxda xukunka joogtaa, si cad uu ugu sheegay labada dhinac ee golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalku inay dhab wajahayaan taaganta doorashada, indhaha madaxdana ay ka ilaalinayaan kuwooda xukunka sare jooga in la arko Soomaaliya oo is haysato xukunkana ku diriraysa. Waxay dhaleeceeyeen wixii ka dhacay Baydhabo ay ku sifeeyeen tallaabo ama kaa ku reemi doonta habcaawinta militari ilaa dhaqaalaha ee ay Soomaaliya geliyaan. Safiirkan waxa uu si toosa u sheegay in haddii madaxweynahooda la tuso ama loo wariyo ficilada Soomaali is haysata, doorashooyin aan heshiis ku ahayn, amniga aan dhaqaale loo hayn, ciidanka shisheeye, uu qaadan karo go'aan fudud oo ah in laga baxo Soomaaliya, taasoo culays amni ilaa dhaqaalaba xaaladda uga sii daraysa. Diblomaasigan wuxuu sii qaaxay in bixitaankooda uusan keligood ku koobnayn, ay raacayaan badi wadamada safaaradaha kule xayndaabka Xalane, ayna taasi soo dadejin karto sawir aan hadda miiska si buuxda u saarnayn. In Soomaalida laga daalay dhexdeeda kabka miisaaniyadeed, taageerada amni ilaa siyaasadeed oo muddo dheer la siinayay, ayuu sheegay in dheefta laga helay ay noqotay mid aan labada dhinacba u wanaagsanayn, oo ah in hogaamiyaasha keliya ay go'aansadaan ku adkaynta iyo ku dekaynta kuraasta, halka ay toos bulshadooda wax kabeddelka noloshooda ugu mashquuli lahaayeen, xooggan u saari lahaayeen fulinta danahooda siyaasiga oo aan baraaro mustaqbal keenaynin. Sidoo kale isla fariinta waxaa la gaarsiiyey mid ka mid ah safiirada dalalka saddexaad, kaasoo hadda dalkiisu maalgelin xooggan oo militari iyo dhaqaaleba ku sameeyey Soomaaliya kadib markii ay heleen heshiisyo aan xayaabo tirnayn oo baarlamaanka federaalku ay si halhaleela ku meelmariyeen. Waxaana lagu wargeliyey in haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo hal dhinac aan loo sudburin karin, taana aysan dow dhankooda ka noqon karin. Maxay ka dhigan yihiin hanjabaadahan? Soomaaliya ku tiirsanaanta amniga iyo kaalmada dhaqaale ee dibadda waxa u raaca in saamaynta joogitaanka safiirada shisheeye, gaar ahaana kuwa reer galbeedku, ay faa'iido weyn u leeyihiin dalal kale oo ku dhex laban. Hanjabaad ku sar go'an bixitaanka ayaa toos u taabanaysa nolosha hogaamiyaasha siyaasadda ilaa deganaanshaha guud ee dalka, iyadoo sabab laga dhigayo in dhaqaaq kasta oo dhinacyadu aysan raalli ka ahayn ama ay ka maqan yihiin ay ka dhigan tahay in la aadi karo fashil dhinaca ammaanka iyo go'aan hal dhinaca, kaasoo Soomaaliya wax badan ka luminaya. Dowladaha reer galbeedku waxay saameyn xooggan ku leeyihiin galka ammaanka iyo siyaasadda, waana cidda u dambaysa ee marka ay gaarto aaga kala dhaqaaqa dhexda qabsata talada oo go'aanka isku keenidda hogaamiyaasha Soomaalida qaadata. Hanjabaadan cusub waxaa loo arkaa inay tahay fariin bilow ah oo lagula hadlaya dhinacyada miiska fadhiya, looguna goodinayo in heshiis la'aantoodu ay ka dhalanayaan ficilo aysan maarayn karin, ayna tahay inta goorgoora inay wada hadlaan.
In dalalka shisheeye ay si cad u sheegaan inaysan niyad u haynin hogaaminta Soomaalida iyo isqabsigooda saamileyda waxa uu uga dhigan yahay oo kale in si cad loogu tilmaamayo in bixitaanka safarada reer galbeedku ay tahay calaamad muujinaysa in wax kasta oo Soomaaliya ay isku bedeli karaan saacado ama maalmo kooban, amnigoodu uu yahay mid jilicsan oo isku hadlaynta ciidanka shisheeye weli loo dabran yahay. Inkastoo ay dowladda federaalku sheegayso in amniga koonfurta ku filan tahay oo hub badan haysato, haddana weli shaki xooggan ayaa jira jawaabta laga filan karo horweynta siyaasadda.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maalmo uun markii ay timid fariinta dalalka reer galbeedka iyo ka falcelinta dal saddexaad oo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh wadaay la ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay, si cadna ay u sheegeen inay cabsi u qabaan maalgashigooda militari ilaa dhaqaale, waxaa soo baxday fariinta gogol ku-baaqidda dowladda iyo jawaabta mucaaradka oo lagu fasiray waqti iibsasho dhinacyadu isfahansan yihiin. Waxaana shaki lahayn inay ku khasban yihiin mucaaradka iyo muxaafidkaba wadahadalkama dambaysa oo lagu go'aaminayo nooca maaraynta marxaladda kala guurka ah iyo hanaan doorasho oo laysku raacsan yahay, kaasoo darafyada mid kastaaba uu doodiisa qayb ka tanaasuli doono, laguna khasban yahay in heshiis siyaasadeed la gaaro. Inta badan reer galbeedka saamaynta ugu dambaysa ee Soomaaliya cidda leh iyaga ayaa marar badan loo arkaa, taasoo wax ka jaangoysa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.